Haa, halkaas.
Si xun ku kacnay, timaha faraha kaaga geliya, ma ku dhaha qalbi kac?
Aada wey.
Mrs Kilo.
Wixii baa kuu bilaaban, hooya.
Ma ku dhahaa Mrs. Kilo?
India, thank you. May, iga daa hadda, kiilo iga daa.
Linda Axmed, thank you walaalo, aad baa umahadsan tahay. Mise ku dhaha Xaawo? Linda, thank you for a beautiful gift walaalo. Hey.
Halkaana markay noo mareyso, Cabdiqaadirow, suu iigu naxariisanayo, suu iigu dhibrinayo, suu ii garab taagan yahay, waxaa niyadeeda ku haya waxaad moodaa inuu og yahay isagoo siduu ii keena. Cuntada guriga uu ku shiilshiilaya marka i dhibto uu banadaa suuqu ka keena. Halkii haddaan joogno, inan yaroo qurux badan oo qurux badan oo qurux badan ayuu Ilaahay nagu irsaaqay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa u bixiseen?
Waxaana u bixinay Raxma.
Raxma, maasha Allah, tabaaraka Allah. Raxma iyo loof samuurada ka dhiga. Yaa iska dhalay Axmed iyo Kiilo ama Axmed iyo Xaawo, saa u taqaanid. Ku soco.
Inanti yareed markaan u dhalay oon inanti yareed haysto oo uu aada u jecel yahay oo jacaylkayga sii labalaabmay, marka uu iga sii baxayo saacad baan laabtiisa kusii jira. Cabdiqaadirow, marka uu iga sii baxayo saacad baan laabtiisa kusii jira. Maalin ismaan khilaafin, maalin ismaanu layn, maalin kelmad ismaanu weydiin xun, maalinna sagaaradu biyaha way cabtaa iyo biyaha ma cabto iskumaanaan iman.
Maasha Allah, haye.
Axmed waa nin wanaagsan oo boqora oo dabeecad leh oo Ilaahay dhaqan, akhlaaqa, diin, dabeecad intaba isugu daray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waayelow, safar buu naga aaday. Safarkii markuu naga aaday ee uu baxay oo ilmaha yar laabta sii gashaday oon anagu laabta sii gashanay oo aan gurigiis ka joogno oo uu naga tegay, ayaa waxa ii yimi inan dareewaladii kamida oo orday ah. Wuxuu igu yiri, "Xaawo, soo soor soor soor, gaariga soo raac, gaariga soo raac." Markaasaan ku idhi, "Maxaa dhacay?" Way adkaanaysaaye beelasha xidha.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi waa naxdin bilaahi, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Laakiin saacad bay socotay, ma kala jarnaa baarti?
Haa, intii in adag oo kala hadhay, intii soo socotay in leeg ba hadhay.
Saacad kale.
Inankaas muxuu u yimi? Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Maxaa soo diray? Hadda iyo part two hanaga hadhina. Let's go.
Okay guys, waa xidhayaa maadaama saacadaa ku jirnay, saacad kalena waa xidhay. Bal waa ogaaneynaa iyadii Kilo, laakiin caawa sheekadana qosolkeena dish yaa misaa kana idinku dhameeya, bartan ugu dhameeya, Faadumay ugu dhameeya sheekadii Nuuran, laba baarta ka dhigaynaa, ku dhameeya halkan.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Guys, laakiin dee like-ta wada saara, dee like-ta saara, dee dhibaatada waxaa ka taagantay 1300 ku dhawaad baa ku joogtaan, like-tana 400 baa saartay. Waa wadaya, waa wadaya, hal mar like-ta saara. Okay, intaana ku dhamaynaya, hal mar like-ta saara guys, ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii markuu ii yimi wuxuu yiri, "Soo soo soo soo, Xaawo, soo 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 bax, soo bax." Markaasaan ku uhi, "Walaal, maxaa dhacay?" Markaasuu yiri, "Axmed baa dhaawac oo dhakhtarka yaale, soo qaado inanteer, soo qaado, soo bax. Axmed baa dhaawacaa, jihadii baa iga luntay. Maxaan qaadaa? Maxaan dhigaa? Boorsaan soo qaadaa, dib baan u dhigaa. Masaasada inanteer baan soo qaadaa, masaasadii anoo gacanta ku hayaan raadiya, inanteer baan soo qaaday, boorseer baan kusoo qaaday." Inankiibuu isoo qaaday. Saan usoo soconay buu dhakhtarkii yimi, baan dhakhtarkii nimiday. Dhakhtarkii markaa nimi, Axmed oo markaa naftu ka dhacday ayaanu imi. Axmed oo markaa naftu ka dhacday ayaan soo dul istaagay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Axmed oo markaa naftu ka dhacday ayaan soo dul istaagay. Cabdiqaadir oo halkii baan oohin la fadhiistay. Maalintaa uu tegayo dhowr casho ka hor, maalintaa uu naga baxayo dhowr casho ka hor, ayuu wuxuu igu yiri, isagoo aada u xanaaqsan intuu ii yimi buu igu yiri, "Nin baan maanta isa soo laynay." Markaasaan ku uri, "Axmedow, cid basmaydin layn jirayna muxuu ahaa?" Markaasuu yiri, "Waxa weeyaan ninkaas dhowr jeer buu igu gafeeyo, qadaf igu sameeyo. Waxaan moodayay, waan ka xishoodaa, dadka ma jeceli inaan la dagaalamo, waan ka xishoodayo, wuxuu mooday inaan ka baqayo. Markaa maanta waan islayno, weligay si aanan u xanaaqin baan u xanaaqay."
Haye Faadma fiican, thank you for your beautiful gift walaalo. Haye.
Ninkii ayaa wuxuu sameeyey toorey usoo afaystay, toorey usoo afaystay. Uu ii sheegay ninka maalintaa isku dhaceen. Ninkiiba amli intaa la eeg usoo afaystay oo usoo soofaystay. Maalintii dambe uu soo raadsaday. Markuu la hadlayna halkaa kilida intuu ka geliyey ayuu kilida kale ugu wareejiyey. Kilidaa intay kasoo gashay buu ta kale ku geeyey, saa ugu wareejiyey. Markaasa waxaa la yidhi halkan waxba lagama qaban karay, magaalo weyn hala geeyo. Gaadhiga intuu ku maqnaa ana laygu soo maqnaaba bay naftii ka dhacday, la-aana mindidii markuu saa ugu wareejinayey ayay dhinac ahaan wadnaha afkeedu taabtay. Wadnahana mar haddii mindi taabato qofkaas raasamaal ma laha.
Haye.
Cabdilqaadir oo reerkoodii halkan ma joogaan, waxaa la iska diraa waa taar. Baabuurta ma badno sidan hadda ingeedhaad ku qaadanaysa maaha. Qofku intuu baabuur helayo waa waqti. Reerkaygu kaba sii fog magaalada, dee qaraabo qaraabo iyo wax saasa qansax sare mooyaane cid saa noogu dhow nooma joogto. Ilmahayga yar, inantayda yar markaas sanad bay jirtaa. Halkii baan hila fadhiisa, waxaa lagu yiri inakaan ku qaadna guriga ku geyna. Masaan kuri ka tegi maayo, Axmedna iisoo qaado. Axmed baa lasoo qaaday meydkiisii. Qolkii hurdada maaha, qolkii fadhiga ahaabaa la dhigay. Inamadii waxay yidhaahdeen waa goor habeena markaa, caawa iska meyd baryayaa, aroortii un baanu aasayna, annagaa kula seexanayna. Markaasaan ku dhimay Axmed qolkiisaasuu iskaga jirayaa, waxaad samaysaan iska baxa, aroortii un kaalay. Way iska baxeen inamadii. Albaabkii baan soo xidhay, ilmihii yaraa baan seexiyey, qolkii Axmed yaalay baan soo galay, maradii wejiga u saarnayd baan ka rogay. Axmed waan dul fadhiistay. Axmed qur-aan baan ku akhriyey, waanu duceeyaa. Mar waxaanu sheegaa wanaaggii uu iisoo qabtay, siduu u wanaagsanaa. Mar halkaa wejigaan ka dhunkadaa. Cabdilqaadir oo habeenkiisaan u dul fadhiyey ayaa waagu ka beriyey. Markaan aan u ducaynayey markaa ee aan dul fadhiyeen Axmed u ducaynayey, indhihiisa il ka mid ah ayaa ilma kasoo dareertay. Niyadeyda waxaa ku seef garaysantay maadaama ilma kasoo dareertay inuu nool yahay. Waxay nimankii baa ii yimid, waxaan ku iri Axmed xal oo dhan waan dul fadhiyey, mana aan seexan, sidii baan soo jeeday. Axmed xal oo dhan waan dul fadhiyey, indhihiisa ilmaa kasoo dareertay, anigaa arkay Axmed uu nool yahay, ma dhiman, waa in dhakhtar lagu celiya. Markaase waxay leeyihin waad waalan tahay, waa hurda la-aanta, gabadhu way waalatay, way waalan tahay, may way waalatay, waa maskixiyan bay noqotay ay ileeyihiin. Waxaan leeyahay indhahaygaan ku saaray Axmed, waan dul fadhiyey, kuma aanan dul ooyeyn anigu.
Codkoo yar gaabisay Faadma. Waa qurootay, waa qurootay. Haye.
Waan u ducaynayey, qur-aan baan ku akrinayey, waan soo jeeday, waan dul fadhiyey, indhihiisa il ka mid ah ayay ilma kasoo dareertay, waan arkay, indhahaygaan ku arkay uu nool yahay. Iyaguna waxay leeyihiin may may may, hurdo la-aanta weeyaan, waa indhahaaga adaa ismoodsiiyey. May gabadhu way shoogtay, may gabadhu way waalatay. Qofba meel buu ku dhufanaya. Annagoo nimankiis haysana anay Axmed uu nool yahay, ina leeyihiin Axmed uu dhintay. Baa oday weyn noo yimi. Odaygii baa yidhi maxaad isku haysataa? Ana saasaan isku haysanaa. Odaygii baa wuxuu yidhi gabadhu ma waalna, mana shoogsana, waana qof iimaankeeda qabta. Waxa weeyaan qofku markuu dhinto jirhkiisa dheecaan baa ka imaada, sanka marmar baa wax kasoo dareeraan, meel kasta oo qofka wax dheecaan ka iman karay way ka imaadaan, weli jirhkiisa biyihii baa kusii jira. Marka waa macquul inay ilma ka timi ishiisa, biyo ishiisa ku jira ay kasoo dareereen.
Subxaan Allah.
Iyaduna ma waalna, wiilkuna uu dhinto waa meyd, labadiinuba waa saxan tihiin ee meydka hala aaso. Sidii ayaa Axmed lagu aasay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Halkii ayaa anigana laygu saaray asaydii. Dadkii magaaladoo dhan baa ii kacay. Gurigeyga waxaa laga soo buuxiyey raashin qiyaas ahaan aan ku noolaan karno 3 sano. Xaafadihii jaarka aroortii iisoo iibiyey hilibka yar ee aan karsanayo. Gurigaa kama baxo, ilmahaygii yaraa baan haystaa. Reerkayga hooyaday baa ii timi, igu tiri haddii Axmed dhintay magaalada iskaga kaalayna raacmay baan idhi. Gurigaa Axmed igaga dhintay Iyo xusuustiisa halkaasaan ku jiraya. Ninkii Axmed dilay waa la qabtay, reerkoodii iyo reerkii way wada xaaleen. Lacag yaroo maga baa laga qaatay. Magtiina reerkii, hooyadii iyo aabihii, walaalihiis ayaa qaatay. Qushiga anigu haddaan Axmed waayey, uskagii Axmed laga soo qaatayna aniga waxba iima tarayo, meel iima buuxinayo. Halkii haddaan joogo, inantiireed haysto, odaygii waxaa noo yimi gaadhiga Axmed uu u waday. Muxuu yidhi: "Adeer, Axmed nin wanaagsan buu ahaa, nin boqora buu ahaa. Wuxuu ii shaqeynayay muddo 8 sano ku dhow. Weligay wax iskama kay daba marin, weligay been kuma arag, weligay kuma arag wax xumaan ah, wax wanaagsan mooye weligay kumaan arag wax xun." Gaadhiga kan markii hore keligay baa lahaa. Markii dambe gaari kalean iibsanayay, jeex buu igu darsaday. Gaadhigan jeex buu lahaa isagu, anna jeex baan lahaa. Maadaama uu nin wanaagsan ahaa, isoo wanaajiyey, intaasoo dhan ii shaqaynayay, waxaan go'aansaday gaadhiga jeexaygii xitaa inantayda agoonta inaan ugu daro. Gaadhiga aan dareewal idinku dhiibo, gaadhigaasuu idiin shaqeeyo, wixii kasoo baxana idinka laydiin keeno. Haya baan ku idhi. Gaadhigii baa sidii noogu shaqaynayay. Halkii baan iska joogay, xusuustii Axmed ayaan iskaga noolaa iyo gurigii Axmed igaga tegay. Inantaydii yareed agoonta ahayd ee Raxmana halkii baan ku haystay. Sanad iyo badh markaan halkii joogo ayaa gaadhigaygii shil galay, wuu dhacay, wuu isrogrogay, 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 daasad buu noqday. Daasad ayuu noqday. Deetana gaadhigii markuu daasad noqday, odaybaa ii yimi, wuxuu igu yiri: "Adeer, gaadhigii rajo ma laha kowdhe. Biraha markaa gaadhigaygan noociisa weeyaan, birahaasaan kaa iibsanaya, kolley waa la iska tuurayaaye, ayay ka waran haddaan biraha kaa iibsado?" "Waa caadi adeer, iibso." 1500 lacag ah buu ii keenay. Waxaa la igu yiri: "Haddii gaadhigiina uu idinka istaagay, maad qaxoontiyada iska tegtid oo qaxoontiga Etoobiya fiican, qaxoontiga Etoobiya tegtid." Inantii yareed baan kusoo qaatay, qaxoontiga Etoobiyaan imi. Qaxoontiga Etoobiya haddaan wax laygu yiri: "Haa, qaxoontigan Etoobiya deg deg la iskagama qaaday, ka Kenya tag." Haddana waxa lagu ka Kenyana waxaa kasii fiican ka Yaman, ka Yamanka halkaasaa kasii fiican. Marba qaxoonti baa lay tilmaamaa. Markii dambe waxaan siri: "Yaman maad iska tegtid, oo haddaad Yaman waxba ka weydo, Sacuudigaad u tegay, halkaasaad ka shaqo doonan." Yaman baan tegey.
Raxmo yara ma wadataa?
Xerad haa, waan wataa. Kama dhigo, cid uma aamino, kuma aamino, qof xitaa kagama tago. Waa xusuustii Axmed. Yaman baan tegey. Yaman markaan tegey, xeradii u horeysay ee aan tegey ee aan iska dhiibay, laiga diiwaan gelinaya, inanka foomanka qoraya Axmed baa la dhahaa, waa inan Soomaaliyeed.
Adkaatay, waa Axmedkii labaad.
Haa.
Haye, qaybtii murugada naga soo saara haddaba. Waa murugoone maanta dhinac qoslaynay, murugaa galnay. Ka soo baxa godadka murugada. Waynu murugoonay.
Kasoo bax.
Waanu qosolnay weeye. Ku soco.
Oo soo bax bisaane, soo bax. Axmed kii labaad ee foomanka buuxinayay wuxuu igu yiri: "Waxaan doonaya inaan kula sheekaysto." Walaa anuu ina yaroo agoona baan wataa, ninkayga adduunka ugu jeclaabaa iga dhintay. Mida kale, Axmed marka laygu yiraahdo, magaca Axmed wadnaha hoosii dhacaya. Markaa maad iga daysid? Maya, waan kula sheekaysanaya. Inankii hadiiba aan isleeya iskala sheekayso. Cabdiqaadir oo inanku balwadu si waalan u cunaa jaadka, weliba subax iyo habeen iyo galab intaba, cankaa intaa dharar ah sidii Yamanida u taqsiinaya. Taqsiin baa u socda.
Hablow, ninka habeenkii iyo subaxii iyo ku quraacdo qaadka ma la sheekaysan lahayd? Ee hadhow xitaa islow yaroo kasoo fiican aan ku siin karayn. Xasuustii Axmed ma ka dambaysiin kartaa? Kaa ku soco.
Inankii waxaan ku idhi: "Walaalow, dhegeyso horta. Lambar 1, iminka guur uma jeedo. Lambar 2, magaca Axmed magac igu dheer weeyaan, qof kale Axmed la yiraahdo ma raba inaan nolol la wadaago. Lambar 3, walaalow, balwad baad leedahay, isma qaadi karayno. Marka intaasoo sifaba xuduudkeena uma sii soconayo, halkaasaan ku jooji." Cabdilqaadir oo foomankuu hayaayo foonkaygii ayuu sal ka dhigay. Dad iga dambeeya unbaa la qaadaa, dad kaloo iga dambeeye unbaa la qaadaa, dad kaloo iga dambeeyey unbaa la qaadaa. Maalintii dambe gabadh waxay igu tiri: "Nawalaal, ninkan maaragtay foomanka haya uu ku rabaa, adna waa diiday, foomkaagana salkuu dhigay. Haddaad ogolaato Foomkaaga xagga saruu keenaya, waa lagu qaadaya, meeshan waad ka baxaysaa.
Haya.
Waan u tegey, waxaan ku iri, war waxaan ku weydiiyey, foonkaygii maxaad xagga hoose u marisay? Anaga dadka iga dambeeya may waxa weye calaf waqtigoodii calafkoodii baa iyaga soo baxay, adna calafkaagi ma soo bixin. Maalintii dambaan ku noqday, maalintii saddexaad run buu ii sheegay, run yeelkaba waa la cadeeya bir, anigu waan ku rabaa ama waan ku guursano, guurkaad ogolaano, foonkaaga kor baan soo marinaya, ama intaa aan ku eeganaya aniga dani iigu jirta halkaasaad fadhiyaysa, foonkaaguna hoos buu ku jiray.
Adkaatay. Hablo, maxaa samayn lahayd marka?
Laba daran mid dooran weeye hablo.
Laba daran bay hablo mid gashay, maxay samayn? Laba daran mid dooro. Yaa haddii kale kaasa soo kududaysaa iyo man baad joogaysaa, haddii kale waa dhoofaysaa. Waxay doorteen oon guursanaynaa, kadibna waa dhoofaynaa. Ku soco, iska ogolo bay ku dhahaan.
Cabdulqaadiro, waan ordayo, waxaan u tegay ninkii cadaanka ahaa ee ka sarreeyey baan u tegay. Waxaan ku iri, anigu waqtiga noocaasa baan imi, ninkaa foomamka hayaa wuxuu iga dalbaday xidhiidh, anugu ina yaro agoona baan wataa, dhibaato badan baa igu soo dhacday, xidhiidh iyo guur hadda uma jeedo. Foonkaygii salkuu dhigay, dadkii iga dambeeya oo dhan baa baxaya. Hadal cadna wuxuu igu yidhi, ama i guurso ama ma baxaysid. Dee meeshan ma idinkaa iskalo, xerada waan idinka tagaa oo isagaa iskale, mise waxbaad ii qabanaysaa?
Haye.
Waa laguu qabanayaa buu yiri, mar haddaad agoon wadato. Dee ninka carabka ahina agoonta dee weliba aad bay u yar respect garayaan oo agoon ahaa, ma yatiim baad wadataa? Haa. May, waa lagu soo saarayaa foonkaaga, maanta laga bilaabo anaa foonkaaga la wareegaya. Ninkii baa Ilaahay buri igu dhuftay, foonkaygii xagga saruu soo mariyey, 2 bilood meeshii ma sii wada joogi.
Wala waa fadhiya.
Indhihiisa oo 15
Hadda hablo badan ina daawanay way isdhiibi lahaayeen, ka warama, way is wada dhiibeen. Iska ogolaaw, iska ogolaaw, iska ogolaaw, iska ogolaaw, intay dhexir ka qabsadeen.
Dhiibi lahaayeen,
Adduunka waxaa jira sharci, sharciga qofka la mar, cabsidan iska daaya laydinku dhufay, arsaaqa Ilaahay waa bixiyaa. Ku soco.
Indhihiisoo 15 ah ayaa falaygayga soo dhejiyey.
Fariid.
Xagaan ka xidhay? Wadankee qaadanaya? Wadankee soo dhaweynaya? Wadankee baan imaadaa?
Wadankee caawa ay isleeyihin Faadimo ka degtay? Anigu waxaan leeyahay USA, meel kale kama degin.
Waxaan ka soo xidhay USA, halkaa aad tiri. Faaduma Isaaqii Maraykan baaba hogaaminaya, xagaan uga xidhaya?
Haye.
Waxaan kasoo xidhay America. America markaan kasoo xidhay, Cabdiqaadiro, markiiba inanteydana markaa waxay jirtaa 4 sano. American kasoo xidhay, iskuul baan geystay inantireed, iskuul baan bartay, luqadii baan dhigtay, liisankii baan qaatay, shaqaan bilaabay, noloshaydii baa isku toostoosistay.
Haye.
Noloshaydii markaan isku toostoosistay, xaafadaydii baan barasho isu xereeyey, reerkayagii. Inantii yareed hadday 5 sano ii jirto oo inantii 6 sano ii jirto oo 2 sano wadanka joogo, ayaa waxaan isbaranay masaaladan istaadhayaaye inan Soomaaliyado qurux badanoo qoortintaa dharraagtahayo, maasha Allahu, Axmed unbaa ka qurux badan, laakiin nin qurux badan ayaan bartay.
Adkaatay. Ha, Fawsiya, Fawsiya Flower, America masiibadii o dhan baa idinku timaaday Siraaliya, haddana qaar baa derbiga kasoo booday. Wiil baad aragtay markaa, wiil baad aragtay qurux badan miyaa?
Beelasha xidha.
Wiil qurux badan baad aragtay.
Wiil qurux badan, talo mayna royal buu ahaa, ma royal buu ahaa mise ina royal buu ahaa? Idinku soo sheega.
Adkaatay, anu maba qurux badniya. Ku soco.
Ayuu ahaa. Maasha Allah, waa qurux badanta. Deetana inankii baan isbaranay oo inankii xoogaa sheekaysan, wuxuu igu yiri inanka markaa faamilkiisu halkan ay degan yihiin, wadankayba degan yihiinoo nin iska shaqaysto, faamilkiisuna ay degan yihiin oo maasha Allah iska cad. Wuxuu iga dalbaday markaa guur. Waxaan ku idhi, guur haddaad doonisid, anigu inantaa yar baan haystaa, Raxma yar, adduunkaan ugu jeclahay, waa indhahaygii. Inantaydaa yar haddaad aabaheed noqonaysid, guurkaaga waan aqbalaya. Inantaydaa yar haddaad hadhow madmadow gelinaysid ama aad dibsan doontid, banaankaa isku joog. Ama adkaysan hore lahow, ama afayfan hore lahow, ama adkaysan dambe lahow, labadaa mid qaad. Wuxuu yidhi, inantaada yar waa inantayda yar, waa ilmahaygii, waa agoon, madaxa inaan saarto mooyaane inaan wax ku sameeyo ha iga baqi. Okay, wiilkii isguursanay, haddaan wiilkii isla aqalgalnay, Cabdiqaadir oo marxuumkii Axmed, Allaha u naxariistay, military dhalay oo 331 ah, 3310 ah ayuu ahaa. Laakiin kan dambe maxaan u bixinaa? Magac usoo bixiya.
Taleefon yaroo neclaabu iga soo wacay. Haba iga soo wace, haba iga soo wace.
Adkaatay. Ya.
Ha, haba iska ahaada neclihiise. Cabdiqaadir oo number two wuxuu ku darsaday dabeecad xun. Haddaan isku yaro dhacno, boorsadu iska qaadanaya, 2 casho 3 casho guriga ka maqnaanaya.
U baxayaaba.
Ha.
Haye.
Iskaga qaatay dabeecad xumadiisii. Lootarigii baan u xereeyey, inan baan ugu curtay, inan baan ku xejiyey, inan kalean ku xejiyey, inan baan ku xejiyey. Afar caruura markaan u dhalay, Cabdilqaadir ayaa inantaydii reed maalin guriga iyo markaas ugu tiri, "Hooyo, chicken baan rabaa." Markaasaan ku, "Hooyo, ma chicken baad rabtaa, qalbiga?" Markaa shaqada isaga iga hor yimaada, caruurta iskuulka kasoo kaxeeya, sii cashaysiiya.
Haye.
"Hooyo, ma chicken baad rabtaa, qalbiga? Iminkaan kuu karinaya." Markaas igu tiri, "Ma aha kala kariyo hooyo, kala soo iibiyo ee McDonaldka iyo laga soo iibiyaan rabaayo." Ka uu aabba u keenay caruurta. Ma aabbaa chicken caruurta u keenay? Haa, uu keeno, caruurta kaluu siiyey, aniga imuusi wuxuu yidhi way dhamaatay.
Yaa.
Aniga imuusiina wuxuu yidhi way dhamaatay.
Maraxmo yar buu diiday.
Haa, Cabdiqaadir wuxuu inanta yar ninkani maba arki karayaba. Caruurtiisu alaabu soo iibiyaa, inanta yar gooni buu fadhiisiyaa. Caruurtiisu cunto u soo iibiyaa intaan maqanahay, inanta yar gooni buu fadhiisiyaa. Hadduu shuguladh iyo xil macmacaan caruurtiisa usoo iibiyo, tayara agoonta gooni buu fadhiisiyaa. Inanta yar waa iska miskiin oo waxba iima sheegto.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ka warrama, bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaariya masiibadaas. Inan yar oo agoona waa imse jir markaa Raxmo yar?
Raxmo yar markaa waxa weeyaan, Cabdiqaadir, oo 12 sano, 12 sano wey, waa 12 sano.
Waaba gabadh weyn laakiin. Haye.
Ha, markaa waa 12 sano. Still haddana ha ahaato gabadh weyne, caruurtan waxa la siinaya walaaladeeda way u baahan tahay. Caruurtiinu kala gudba maa oo ilmo inanka ugu weyn 6 sano unbay ka weyntahay. Deetana waxa dhacday, Royal, qashinkii baan tegey, bicihii qashinkaan dul tegey. Bicihii qashinka haddaan dul tegey, may 12 sano ma aha, 10 sano weeyaan. Bacihii qashinka haddaan dul tegey, qashinkii karootoontii chickenka lagu keenay baaba ku jirta.
Haye.
Karootoontii chickenka lagu keenay hadday ku jirto oo ay chickenkii halkan yaallo, ayaa waxaan sameeyey, waxaan ku uri, "War, waxaan ku weydiiyey, caruurta ma chicken baad u keentay?" "Haa, chicken baan u keenay." "Oo seebay ku dhacday markaa inaad inanta yar ka reebto caruurtood, caruurtaada u siiso? Waa beeniley gabadhaadu, aan laga beenileysanin, kadaabad aweeya." Waan siiyey.
Yaa.
Kadaabad beeniley aweeya, waan siiyey. Ah, ma warkaasay ma caawa doonaysa inaga isku keen jirto?
Ah.
Cabdiqaadir oo tiireedo yaabana halkan indhaha taagtaagaysa ayaa halkan waxa ka soo baxay wiilkii ugu weynaa caruurtiisa. Markaasuu yidhi, "Waa runteed, aabba uu noo soo iibiyey chickeno, anigun buuna siiyey. Markaan anigu rabay abaayada inaan siiyana, isagaa igu yiri, dhib male, adigu aaba cun," oo iyada waxba muusin. Beenaale, markhaatigiisii qacbaa ka yeedhay, inankiisii baa ku markhaati furay.
Subxaan Allah. Haye.
Iska aamusiyo, habeenkii iska seexanay. Maalintii dambaan baxay. Cabdilqaadir, waxaan is iri, wax indhahaaga aad ku aragtide, waxaan caruurtu sheegay, isagana uu leeyahay waa beentooda, caruurtiina ay sheegayso, indhahaagaabal aad soo saartide. Shaqadii xilli aanan kasoo bixi jirin 2 saac ka hor baan kasoo baxay, xilligii caruurta la cashaysiinayay baan guriga isku soo beegay.
Hablow, hadday maqlaysaan, jaaniskaa dhan baa siinina ragga. Ninka gabadhaada yar ama wiilkaaga ama caruurtaada wuxuu doonaba ahaade aan rabin, banaanka u saar. Allahuma la balig, allahuma balaqt, Ilaahow hadda waa ma u sheega. Caruurtu wax lagu ciyaaro maaha, caruurtu waa mustaqbalkeena. Caruurta ninkii saa u eega saara jacayl waxaa ka baxa ku soco.
Cabdiqaadirow, kadinkii albaabkii baan iska soo furay. Albaabkii haddaan soo furay, cunto inanta yar loo diidaa baan ka baqayay. Maxaan gurigii ugu imay idinla tahay? Waan soo socday, waan soo socday.
Yaa.
Haddaan soo dhaafay albaabkii iska soo furay ee aan gurigii soo galay ee aan soo gudbay ee gudihii imi, waxaan u imi kiyo suun intuu gacanta saa ugu laabtay oo haddana saa ugu laabtay, inanta yara dusheedii saa ula dhacayo. Wac wac wac. Waxay taagan tahay suuliga intay carartay nafla caarigii.
Ayay suuliga qaybta baadkee la galo iyo qaybta la isticmaalo dhexdooday taagan tahay, gidaar yaroo dhexdooday saa ugu naban tahay. Markaasuu wac ay ooyeysaa, uu wac ay ooyeysaa, korkeedii buluug, buluumaarey, fiyoole, jaalle, yellow saasuu noqday.
Ciil weynaaye. Alla ilaahu caawaya kayga soo saara. Ilaahayow caawa kayga soo saara.
Warma Warma inanta yare aqoonta adii aan idhiyan kusoo booday. Cabdilqaadir intuu halkaa dhuunta igu dhigay ayuu suunkii aniga naamaanaa bad gacanta ii qaaday, adiga iyo iyadu laba baastar laga baastirsanayn baatiino. Anigii ayuu suunkii igula soo jeestay oo wac oo wac oo wac oo wac. Markuu korkaygii wada suun ka dhigay, halkaa isha feedhka intaanu dhuuntay qabanna feedh buu igaga dharbaaxay wejiga. Markaa halkaas isha hoosteeda ilaa halkaa daankana way ii madoobaato, feedhkii uu igu dharbaaxay ayaa igu sawiray. Cabdilqaadir oo saa markaan uga soo farabaxsaday, taleefonkii baan gacanta ku dhigay. Ma igumay soo dhicin 991 inaan waco. Waxaa igu soo dhacay inankaygii ugu weynaa taleefonkiisii. Markaasaan ku uri, tallaahi hebelow, ninkii baana dilay aan lahaa on haa taleefonkii saa u dhigay. Walaalkay keliya maaha, iyagoo saddex ah iyo hooyada reerkayga reer calaama ahaayo saa u yaacaya ayaa gurigeeni. Ma jin baa ama insiba ama diyaarad baa sidee ma tareenka dheereeyaa sidee xagee ka yimaade ay weydiinina. Iyagoo saa u lalaya ayay gurigii soo galay. Rooyalow, ninkii inta la qabtay oo ay qabteen oy saddex isugu tageen oo ay isku dhiidhiibeen bay waxay ka jabiyeen gacan, lugtana laba meelood ka jabiyeen. Balow halkaa bowdaday ka jabiyeen, halka lugtu ka laalaabantay canqowga hoostiisay ka jabiyeen.
Ka jajabiya, jajabiya, yes, soo wada qora, hala jajabiyo. Ilmo calaamo waan taageersanaya saacaddaas laga bilaabo. Ilmo calaamo, laakiin goorma soo qaaday? Noomada sheegin halkaas.
Ilmo calaamo soo qaaday markaa isaga isguursanay baa laga soo qaado, wadanka yimaade oo marka saa u imo processka anigu xireeyay.
Si fiican waan gartay, ku soco.
Intana caruurta u dhameeyeyba way joogeen. Gowdaasay ka saareen. Gowdaa markii laga saaray ee la arkay inuu jajaban yahay bay ambalaasna u waceen. Ambalaastii baa timi. Ambalaastii markii timi, dhakhtarkiisaa loo geeyey, raajatadii la geeyey, la arkay inuu jajaban yahay. Maxaa ku dhacay? Markaasuu yiri, waxa i dilay nimankaas ay dilay isugu kay tegay. Halkan waan diray markaa ambalaasta intay soo socotay baan ku idinku iska baxa. Ambalaastii baa timi, booliskii baa daba orday oo yimi. Waxaan ku iri, may dilin, waa been. Aniga korkayga eega, halkan wejiga maaragtaan, ishiyo intiisa ay bararsan, inantaydan yar maaragtaan, inantayda isagoo dilayaan soo galay. Inantayda markaas iri ka qaban, anigu saa ii garaacay. Labadayduba markaan xanuunsanay jaranjartaan saa uga soo tuurnay. Jaranjartuu saa isaga soo rugrugay, iskaga soo rugrugay, iskaga soo rugrugay, jaranjartaa ka jebisay gacanta iyo labadaba meeloodba lugta. Walaaladay mayagaa ee taabtayba saa markay usoo galeen jabniinkii waxay la kulmeen isagoo soo dhacaya, ambalaastii buu dalbe. Dembigiisii waxaa qarinaya inantay nabaradan ku yaala. Kuwayga maxaa ka sii dembi badan ilmahan yare saqiirka sabiga nabaradan ku yaala, suunkan ku yaala.
Aad iyo aad.
Suunkuna waa waxa weeyaan dembi aada u weyn marka la joogo qurba. Ninkii waxaa la yidhi, dembi weyn baabad gashay, ilmo yar baad dishay. Dhakhtar baana loo diray aniga inantii yareed. Inantii yareed suunkii baa korkeeda saa ugu wada sawiran. Qiyaastii saacad ayuu la dhacayay. Ciilka uu u qabay gabadha yar maxay ku samaysay? Caruuray ka kufsatay, aabihiis bay dishay. Bal adba saas korkeeda meelna muu dhaafin.
Arma kufsaday ma la baadhay? Haye.
Maymuu kufsan, dushuun buu ka dilay, uu garaacay. Cabdilqaadirow, ninkii waxaa loo dhaadhacay marka intuu dhakhtarka la kabayay uunbuu ku jiray, waa la xukumay. Waa la xukumay ninkii. Markii la xukumay oo jeelkii lagu xukumay, xabsigii la geliyey, ayaa waxa dhacday, waxa lagu xukumay 6 sano, maadaama ilmo yar uu child abuse ku sameeyey, uu dilay, suuna weliba la dhacay. Waxa lagu xukumay 6 sano. 6dii sano markii lagu xukumay ee uu jeelkii tegay, warqadaydii isii baan ku uri, kuma siinayo buu igu yiri. Looyarkayga wuxuu iga soo qaaday furiinkii wadanka, kii sharciga ahaa buu ii diiday. Kii sharciga ahaa markuu ii diiday oo reerkaygii aan u diran, aabahay u diran, ku uri, aabay iin culimo u dir, fasakh baan rabaa, oo culimadii magaalada loo diray oo culimadii ay rabto inay saldhigga ugu tagto, ayaa warqadi ii soo dhacday, guriga iigu soo dhacay. Way adkaanaysaa beelasha xidha.
Yaa.
Warqad ayaa guriga iigu soo dhacday.
Oo maxay tahay warqadaas?
Warqadda waxaa ku qoran in jeelka layga yeedhay oo uu ii yeedhay isagu. Cabdiqaadir oo caruurtii labadaas sano uu jeelka ku jiray umaan tegin. Markii jeelka la xidhaya iigu dambeysay. Caruurtaydii yaryarayd baan sawiro, caruurtiisii afartiisii baan sawiro uga sii qaadqaaday, sawiradii baan u qaaday, waan u tegey. Waxaan ku maxaad iigu yeedhay? Caruurtaadi waa tan, waa maasha Allah, caruurtii way weynaadeen. Dembi baan galay, inanteera agoonta inaan saa u galo may ahayn. Tallaayo mididay calool ku jabtay. Habeen kasta waxaan ku jiifaa ciil iyo cadho iyo qoomamo. Ilaahay baan dembi ka galay, oo ilmaha yar agoontaa baan dembi ka galay, oo naftaydaan dembi ka galay, oo waxaan dareemayaa inaan madnuum ahay. Waxaad samaysaa, iska kay cafi kowdhe, jaanis labaadna isii laba dhe. Jeelkana waxaa ku yaala qol koolka lagu kala qabtay, qolkaasna eena mari.
Yaa.
Markaasaan kuri yaa koola. Markaasuu yidhi haa, dee naagteydii baa tahay, anigu weli kumaa furay, soo ma ogi. Ma qaban doontaa mise ma qaban doonto? Maxay idin la tahay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faaduma, sheekada mise hadhay?
Imisay socotaa hadda?
Horta ilaa mise hadhay?
Dee 2 saacadood bay ahayd, imisay socotaa? Ma arkay.
Hal saacadii bar bay socotaa.
30 daqiiqa hadhay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Ma qaban doontaa? Waa su-aasha taala. Okay, part kale aan ka dhigo saacadii bar, maadaama gaa socotay saacadii bar baan soo keensiiyey part kale, kadibna tii Nuura.
Ka dhig.
Kadibna tii Nuuraa ku xigtaa. Hadda live-ka on jaraa, guys, sorry inaa jaro, dibaa u furaa sababtoo ah way dheeraatay. No, tii Nuurana haddaan sii deynaa. Nuura iyo xabaalihii ina marya. Let's go.